Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Ururka Xamaas ayaa caalamka ka yaabiyey kadib markay aqbaleen shuruudihii Israa'iiliyiintu ay soo gudbiyeen ee dowladda dalka Masar ay gacanta ku haysay. Netanyahu ayaa lagu soo warramaya caawa habeen uga kharaar inaysan soo marinin intuu siyaasadda ku jiray, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar markii ururka Xamaas weerarka ay ku qaadeen Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Falcelinta caalamka sida dowladda dalka Turkiga, Iiraan, Qatar, Masar, Maraykanka iyo shacabka reer Falastiin oo caawa ay faysta iyo dabaaldeg ku jira meel kastoo ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan kuwa daanta galbeeda la haysta iyo kuwa reer Gaza. Haddaba waa maxay shuruudaha ururka Xamaas ay aqbaleen? Brit Somali TV hore ayay qodobadaas idinkaga dhargisay oo barnaamijyo badan aynu ka samaynay, balse haatan waxaa kusoo kordha inay tahay marka koowaad Xamaas inay aqbashay waxay Israa'iil iyadu ay soo gudbisay, taas oo kal iyo mooye dhexdeeda gelisay Netanyahu, gurigiisana biyo ugu galeen. Wejiga koowaad 33 dumara ayay ururka Xamaas soo daynayaan, meesha Israa'iil ay soo daynayso 800 ilaa iyo 1000 qof oo Falastiiniyiina oo ilaa 20 ka mida ay yihiin kuwa markaas political prisonerska la yidhaahdo ama siyaasad ahaan loo haysto, iyo inay ka baxaan qaybo ka tirsan marinka Gaza. Halkan ayaan kugu soo qabanaynaa shuruudahaasoo buuxa, laakiin falcelinta caalamka aynu eegno marka hore. Diblomaasi saro Israa'iil oo ka gaabsaday magaciisa in uu baahiyo ayaa u sheegay saxaafadda ururka Xamaas inay aqbaleen shuruudihii Israa'iil iyadu ay hadda ka hor soo gudbisay. Waxay iyadu gacanteeda kusoo qoratay ayay aqbaleen, ayuu yidhi, taas oo Netanyahu kal iyo mooye dhexdiisa gelinaysa. Haatanna ururka Xamaas waxa ay ku guulaysteen, ayuu yidhi, in ay kubadda geeyaan goolka Netanyahu iyo meel uusan kasoo noqon karaynin. Marka aad aad u daraasaysid, ayuu yidhi, dulucda ururka Xamaas waa shuruudaha ay aqbaleen waa kuwii Israa'iil ay qoratay, taas oo oga dhigan, ayuu yidhi, Israa'iil in ay markaas aqbasho oo ay ogolaato iyo in ay markaa ku gacan sayrto oo caalamka oo dhan uu isku aragti gooniya ka qaatay Israa'iil, taas oo Maraykanka xaaladda aad iyo aad ugu cakiraysa. Taas waa wejiga koowaad ee Israa'iiliyiintu siday u arkaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa khadka taleefonka kula hadlay saacadihii lasoo daqiiqadihii lasoo dhaafay kula hadlay Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas. Waxa uuna ka xaqiijiyey in ay qoraalkaas ayagu soo saareen, warkaasuna uu dhab yahay. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey go'aanka qaraar ay qaateen ee masiiriga ah. Waxa uuna sheegay in dowladda dalka Turkiga ay ka go'an tahay in ay garab istaagaan shacabka reer Falastiin waxay doontaba ku qaadatee. Kaasina wuxuu ahaa Erdogan. Qoysaska Israa'iiliyiinta ee ahladoodii ururka Xamaas ay haystaan ayaa si hagar la'aan oo weyn usoo dhoweeyey go'aanka ururka Xamaas ay qaateen. Waxa ayna yidhaahdeen xukuumadda Israa'iil ayaa haatan loogaga baahan yahay in ay arrintaas ay markaa dardar geliso, oo culayskii iyo dhibaatadii haysatay Netanyahu haatan ayayba oga sii daran tahay. Waanu u tegi doonaa goordhow. Haddaba waxaynu kaloo eegaynaa haatan dowladda dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdilaxaani ayaa isaguna sheegay inuu khadka taleefonka asagu si toosa ugula hadlay Ismaaciil Haniya. Waxa uuna ka xaqiijiyey sidaasoo kale qorshahaas inuu yahay mid dhab ah ay soo bandhigeen ururka Xamaas. Islamar ahaantaasna waxa uu u sheegay Ismaaciil Haniya, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan, waxa uu ku yidhi Ismaaciil Haniya: go'aanka aanu qaadanay waa mid aynu ku qanacsannahay, aanu ugu danaynayno in aysan shacabkeennu ay nabad helaan, Israa'iilna weerarada ay qorshaynayso lagu xagaldaaciyo oo loogaga hortago, isla mar ahaantaasna blockadeka amase cunaqabataynta lagu haya shacabka reer Falastiin ee raashinkoodii iyo biyahoodii laga hor istaagay markaas laga qaado. Sidaas awgeed ayaanu u qaadanay, ayuu yidhi, go'aankeennan qaraar Ismaaciil Haniya xilli uu khadka taleefonka kula hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Intaas waxa uu ku daray Ismaaciil Haniya in haatan kubaddu ay taallo goolka Netanyahu, inay taallo oo kooxdii xag jirka ahayd oo Netanyahu ugu horreeyey iyo wasiiradiisii oo difaac adag ku jira oo aan marnaba maqli karaynin xabad joojin Xamaas ka timaada iyo heshiisada warbaahinta kala duwan ay sheegayso, ayaa indhahoodii oo shan ah ayaa gool laga dhaliyey. Kubaddoodii ayaa lagu hubsaday goolka, ayaa kubaddii ayaa goolkooda lagu hubsaday xilli Israa'iil waqti aysan haysanin. Kubadda waxaynu hadda ay taallaa, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya, goolka Israa'iil ayay taallaa, ayuu yidhi.
Annagu waxaan nahay, buu yidhi, haddaan nahay ururka Xamaas, waa Ismaaciil Haniye, eh go'aanka aan qaadanay waa mid naga daacad ah oo aynu ku doonayno inaanu helno xabad joojin, ciidamada Israa'iil oo naga baxa, shacabkeenoo guryahooda kusoo noqda, isweydaarsiga maxaabiista iyo weliba in markaas dadku ay macaawino helaan. Taasna waa Iiraan iyo wixii dhex maray, daawadayaal, Ismaaciil Haniya. Naa dowladda Maraykanku maxay arrintan ka tiri? Matthew Miller ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta xilli uu su-aalo ay weydiinayeen ku saabsan arrintan, ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Maraykanku inay haatan daraasaynayso ururka Xamaas proposalka ay soo gudbiyeen iyo waxa ay aqbaleen ayaanu daraasaynayna, ayuu yidhi. Kumana wuxuuna ka gaabsaday in uu wakti siiyo ay kusoo jawaabaan, oo dowladda Maraykanka imise ayay daraasaynaysaa waxay horey u haysay, waktina si ayay saxaafaddu tiri. Waxa uuna ka gaabsaday wakti inuu siiyo. Waxa uuna sheegay in madaxa sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Mr Burns, uu markaas ku sugan yahay Bariga Dhexe, isla mar ahaantaasna khadka taleefonka ay ku wada hadli doonaan, lala lafaguri doono arrintan si markaas ay dowladda Maraykanku go'aan ku jaan go-aan wixii soo baxay ay u qaadato. Laakiin waxa uu diiday inay wakti qaataan. Hadal kale oo muhiima uu ku daray ayaa jira oo ah in ay dowladda dalka Maraykanku ay kasoo horjeedo weerar in lagu qaado Rafax. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo breaking newskan caalamka gelgelay. Saxaafaddu siday arrintan u qaadaa dhigtay? Marwan Bishaara oo ah wariye sare oo rugcadaa oo ka tirsan warbaahinta Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in ururka Xamaas ay shock ku rideen Israa'iil iyo argagax ay ku rideen iyo caalamka oo dhan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Shock ayay ku noqotay, ayuu yidhi, warka lama filaanka ah ee Xamaas ay soo saareen. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, arrintan inay surprise ku noqotay. Hase yeeshee arrintan waxa ay dhibaato weyn ku haysaa, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay Israa'iiliyiintu hal erey aysan maqli karin ayaa jira, ayuu yidhi. Ereygaasuna waxa uu yahay xabad joojin. Waa maxay sababta aysan u maqli karin ereygaas, ayuu Marwaan waxa uu yidhi. Waxa ay tahay Netanyahu xukuumadda xagjirka arrintan kama iibin karo. Netanyahu xukuumadda xagjirka arrintan kama iibin karo. Xamaas meesha ay istaageen waxa ay ciyaareen siyaasad dagaal maskaxeed oo aad iyo aad sophisticated u ahaa oo ayay la ciyaareen Israa'iil, maxaa yeelay waxay iyagu keeneen ayay aqbaleen. Israa'iil soo idinku shuruudahan ma keeninin, waynu aqbalnay. Go'aanka kubaddiina ayuu yaallaa, go'aanku idinka ayuu idinla yaallaa. Netanyahu maadaama uusan ka geli karinin golihiisa wasiirada xabad joojin Xamaas ay qaateen, Israa'iilna ay soo qoratay, Israa'iilna aysan filaynin, Maraykanka iyo Israa'iilna la yaab ku noqotay, caalamka oo dhanna uu soo dhoweeyey, waxaa ka ratimi kara waa kuwana, dhegeyso. Inuu Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay aqbalaan oo ayaguna ay dunida ka yaabiyaan waa possibility jirta weeye. Labo, inay xukuumadda Netanyahu ay arrintan kasoo horjeensato. Netanyahu marka ay kasoo horjeensatana, caalamka oo dhan markaas ay si buuxdo uga soo wada horjeestaan Netanyahu iyo kooxdiisa, Maraykankuna uu ku khasbanaado in uu mowqifkiisa caddeeyo. Hub baan idin siinayaa, waa idin daba joogaa, Israa'iil xaq bay leedahay, laakiin xabad joojintii bay diideen, cidu ka yeeli mayso. Maraykanka arrintaasu jiq bay kaga dhigaysaa xilli doorasho qaraar ay kusoo wajahan tahay Joe Biden. Haddii uu Netanyahu iyo kooxdiisu arrintan ay aqbalaana, Netanyahu ayay siyaasad ahaan u dhammaanaysaa. Dhinac kasta oo aad ka fiirisid, Netanyahu waxa uu taagan yahay, dhalinyaradu waxay luqadda dhalinyarada lagu yidhaahdo, dhiiqa uusan ka bixi karin ayuu lugaraha kula jiraa. Dhinacay ka baxdaaba, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla marayn miyaa la oran jiray, ayay maraysaa. Haddaba Netanyahu tilaabada uu qaadi doono ayaa la eegayaa. Haatanna waxaa lagu soo warramayaa inay madaxa iskula jiraan oo shirar isdaba jooga uu ka socdo, ay ka socdaan Jerusalem, qaybta Israa'iiliyiintu ay maamusho ay ka socdaan, oo markaas ay ku daraaseynayaan arrintan iyo wixii kasoo bixi lahaa. Shacabka reer Falastiin ee gudaha ku nool, gaar ahaan Daanta Galbeeda la haysto iyo weliba Gaza, ayaa faysto iyo dabaaldeg 7 bilood oo isdaba joog ah, madaafiic arxan la'aan ah, weeraro arxan la'aan ah oo aan loo aabayeelin, oo ubad, hooyo, da, waayeel, mid xanuunsan aan loo aabayeelin ay ku socdeen, ayay mar allaale iyo markii ay maqleen Xamaas ayaa arrintan aqbashay shuruudihii, ayay alalaaso iyo durbaan tumasho iyo farxad ay markaas haraysay. Gar ayay u leeyihiin ayaa la leeyahay.
Inay farxaan, nabad ku noolaadaan, guryahoodii ku noqdaan, cizi iyo sharaf ay ku noolaadaan. Haddaba daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Ilaha yidhahdo. Waad ku mahadsantihiin. Hawdayma la'aanina barnaamijkan, mid kale ayaa noogu xigi doona oo wararku deg deg bay isku.